Hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ayaa bixisay 9.5 milyan oo dollar si gargaar bini'aadannimo oo deg deg ah loo gaadhsiiyo bulshada ku dhaqan meelaha ay macaluushu ka jirto ee gudaha waddanka Soomaaliya. Ku-xigeenka ergiga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey iyo iskuduwaha gargaarka bini'aadantinimo ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in khatarta macaluusha ee Soomaaliya iyo dadka barakacaya ay kor u sii kacayso. Soomaaliya waxay qarka u saaran tahay musiibo bini'aadantinimo, ayaa lagu yidhi, haddaan maalgelin loo helin si wax looga qabto baahiyaha sida xawliga u kordhaya. Sidaasi waxaa yidhi ku-xigeenka ergiga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sida laga soo xigtay Qaramada Midoobey, khatarta macaluusha ee Soomaaliya ayaa sii korodhay kadib xilli roobaadkii afraad oo hoos u dhacay. Waxa ay sheegtay in xaaladaha abaareed ee sii kordhaya ay saameyn weyn ku yeesheen in ka badan 7 milyan oo qof, waxaana ay barakiciyeen in ka badan 900 oo qof oo kale oo guryahooda ka barakacay, iyagoo raadinaya biyo, cunto iyo daaqa. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in dhaqaalaha ay ku bixiso Soomaaliya inay kor u qaadi doonto jawaab celin deg degana ay ka soo gaadhsiin doonto natiijada ka dhalan karta xaaladda abaareed ee Soomaaliya. Maxamed Cabdi Qalinle, xafiiska warqabadka ee bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.